Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya ciidamada amniga Soomaaliya oo soo bandhigay laba ruux oo falal amni daro ka geystay magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ganaax lagu riday. Puntland oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdi ka socda UK oo gaaray magaalada Garowe, kulamana la qaatay madaxda Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo digniin culus u diray agaasimayaasha Jubbaland. Xilka qaadista Trump oo lugaha la gashay Soomaaliya. Cumar Finish oo sheegay agaasime in uu isqarxin rabay, islamarkaana ay hay-adaha ammaanka ka hor inta uusan isqarxin gacanta ay ku dhigeen. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa loo diiday in uu galo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo ciidamo cusub oo la qorayo. Madasha xisbiyada qaran oo shaacisay waxa dhex maray Shariif iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Qatar. Lix waxyaabood oo aadan ka aqoonin taariikhda Xasan Daahir Aweys ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi ka socda ama matala xisbiga Wadajir oo shaaciyey sababtii uu ku diiday inuu ku biiro madasha xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba ruux oo falal amni daro ka geystay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa degmada Dayniile kusoo bandhigay laba nin oo ay sheegeen in ay soo weerareen goob lagu ilaalinayay ama laga ilaalinayay Dayniile. Labada nin ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaana soo bandhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ay garbihiisa taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kuwa degmada Dayniile. Labada ruux ee lasoo bandhigay ayaa mid ka mid ah waxa uu ka dhaawacnaa lugta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horgeyn doono labada ruux. Ciidanka ammaanka ayaa dhowaan sidoo kale gacanta ku dhigay laba ruux oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ganaax lagu riday. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa laga ganaaxay inay soo xaadiraan fadhiyada golahaasi yeelanayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku sheegay in saddex xildhibaan oo ka tirsan golahaasi aanay ka soo xaadiri karin fadhiyada muddo 3 cisho ah. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha guddoomiye Baashe ganaaxa saaray ayaa warbaahinta uga waramay sababaha keenay ganaaxa ku dhacay. Xildhibaan Nacnac oo la hadlayey ama warbaahinta kaga hadlayay sababta ganaaxaasi ayaa waxa uu yidhi: "Horta weligeyga ma ihi nin ka habsaamay oo shahaado sharaf ayaanba laygu siiyey baarlamaanka gudihiisa, laakiin ninkan la ansixinayo ee wasiirka warfaafinta ayaan uga soo baxay golaha, waanan diidanahay. Markaa kadib iyo xaalkeeda waa laysku tuurtuurayaa oo wasiirka ma aha, waana nin liita oo waa baqayaa ee wixii lagu shubto ayuunbuu sheegayaa," ayuu yidhi. Afhayeenka ka xun dowladdan Xaaji Muuse ayaanu ka tirsannahay, weligeyna haddii laygu eedeeyana ansixi maayo, ayuu yidhi. Sidaa warka ka muuqato, xildhibaanka ayaa waxaa looga soo saaray golaha isaga oo diiday mas-uul ay wataan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la doonayo in la ansixiyo. Puntland ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaro xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Boosaaso iyo sida lagu guuleystay in lasoo afjaro. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabacande, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ayaa sheegay ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay gadood ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso, balse markii dambe xal laga gaaray cabashadii ay qabeen. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada gadood ka sameeyey markii ay galeen magaalada Boosaaso ay isku dhaceen ciidan kale oo booliis ah, halkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan, laakiin aysan dhibaato kale ka geysan gudaha magaalada Boosaaso muddadii ay ku sugnaayeen, ayuu yidhi. Waxa uu xusay in mas-uuliyiinta Puntland oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo culamada ay ku guuleysteen in xal laga gaaro cabashooyinkii ay qabeen ciidanka Puntland ee gadoodsanaa ama gadoodka sameeyey, islamarkaana dib loogu soo celiyey fariisimihii ay horey ugu sugnaayeen. Ciidankii magaalada Boosaaso xoogga ku soo galay ayaa kadib ugu laabtay ama maalmo kadib magaalada Carmo oo markii hore ay ka yimaadeen. Wafdi ka socda UK ayaa gaaray Garoowe, kulamana la qaatay madaxda Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garoowe ku qaabilay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Ben Fender, iyo wafdi oo hogaaminayay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdiladiif. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender booqashada uu ku yimi Puntland, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in miro dhal uu ku soo dhammaaday kulan ay wada qaateen labada dhinac ee geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliyana quseeyey. Wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taawanayay, waxaana rajeynayaa in miro dhalkiisa uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba, waana uga mahadcelinayaa kulankii quruxda badnaa eena dhex maray, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen sidii doorashada Soomaaliya ugu dhici lahayd wakhtigeeda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa digniin culus u diray agaasimayaasha Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha iyo guddiyada madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ay ujeedkiisu ahayd hubinta iyo dhegeysiga waxqabadka wasaaradaha iyo guddiyada madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Agaasimayaasha ayaa mid mid uga warbixinayay waxqabadka wasaaradaha ay maamulaan, sida ay u fulaan mashaariicda ku soo dhaca wasaaradaha iyo caqabadaha ay wajahayaan xilliyada ay ku guda jiraan daadejinta adeegyada bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulankooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kadib dhegeysiga warbixinta agaasimayaasha uga mahadceliyey kuna dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ballan qaaday in caqabad kasta oo soo wajahda daadejinta adeegyada dowladdu shacabka gaarsiiso loo xalin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa si degdeg ah uga digay in agaasimayaashu ku dhex milmaan siyaasadda, maadaama aysan shaqadoodu ahayn siyaasad ee ay tahay inay adeegyada dowladda gaarsiiyaan shacabka. Xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lugaha la gashay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya mooshin xilka qaadis ah, waxaana maalintii labaad la dhageystay dacwadda isaga ku socota oo warbaahinta laga tabinayay. Danjirihii hore ee Mareykanka u qaabilsanayd dalka Ukraine Maria oo qeyb lixaad leh ka ahayd mooshinka xilka qaadista Trump ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu shaqadeeda diblomaasiyadeed meel uga dhacay, taas oo ceeb iyo xadgudub ku ah dastuurka Mareykanka, ayay tiri. Waxa ay sheegtay in Trump intii ay ahayd safiirka Mareykanka ee Ukraine uu ku aflagaadeeyay barta Twitter-ka, islamarkaana uu qoray meel kasta oo ay tagto Melania wayna xumaataa sida Soomaaliya iyo Ukraine, hadalkaas oo hadda qayb ka ah dacwadda ka dhanka ah Trump.
Maria ayaa sheegtay in ay la mid tahay diblomaasiyiinta Mareykanka ee daafaha caalamka loo diro, islamarkaana aysan awood u lahayn inay xumeyso dalalka ay wakiilka uga tahay Mareykanka. Guddoomiyaha guddiga sirdoonka aqalka hoose Adam Schiff ayaa fariinta Twitter-ka ee Trump ka hor akhriyay golaha, waxa uuna safiirkii hore weydiiyey inay jawaab ka bixiso. Waxa ay tiri: "Ma u malaynayo in aan leeyahay awoodahaasi Muqdisho, Soomaaliya ama xitaa meel kale. Runtii waxaan aaminsanahay meelaha aan aniga iyo diblomaasiyiinta kaleba ka soo shaqeynay in aan wanaag dan u ah Mareykanka ku kordhinay." Cumar Finish ayaa sheegay agaasime isqarxin rabay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in intii uu xilka gudoomiyaha gobolka hayay ciidamada sirdoonka ay gacanta ku dhigeen agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo isqarxin damacsanaa. Duqa Muqdisho oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika la hadlayay ayaa sheegay in qarxii gobolka Banaadir ee uu ku dhintay duqii hore, guddoomiyaal degmo iyo toddoba agaasime uu fuliyey agaasime ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo feejignaantaasi lagu jirana gacanta lagu dhigay agaasime uusan magaciisa iyo shaqadiisa sheegin oo isna damacsanaa isqarxin kale. Cumar Finish ayaa sheegay in agaasimaha la xiray uu qirtay inuu damacsanaa inuu isqarxiyo, hay-adaha ammaankana ay gacanta ku hayaan. Arrintan xirnaanshaha wadooyinka gobolka Banaadir oo wax laga weydiiyey, waxa uu ku jawaabay in xirnaanshaha wadooyinka aysan rabitaankiisa ku xirnayn ee ay ku xiran yihiin rabitaanka madaxda sarsare ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxda ay halhees ka dhigteen intii la dhammaan lahaa hala dhibtoodo, taas oo ay kala jeedaan in jidadka xirnaanshaha ama jidadku xirnaadaan inta qaraxyada lagu dhammaan lahaa. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa loo diiday in uu galo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo ciidamo la qorayo. Degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo ayaa horay uu uga arrimi jiray maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sida uu sheegay doonayay inuu soo xaliyo qalalaase dhanka maamulka ah oo ka jira magaalooyinkaasi kadib markii la xiray guddoomiyeyaashii Jubbaland uga arrimi jiray halkaasi. Si kastaba, ciidamada halkaas ku sugan oo badankooda dowladda Soomaaliya ku biirsay ama ku biiray ayaa diiday inuu soo galo madaxweyne ku-xigeenkaasi. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiwaangelinta ciidamada militariga halkaasi ka bilowday. Madasha xisbiyada qaran ayaa shaacisay wixii dhex maray Shariif iyo Fahad Yaasiin. Madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahin ka bixisay kulan habeen hore Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaha madasha iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin sare oo ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku faahfaahiyey kulankaasi. Kulanka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif habeennimadii Jimcihii soo galayay wuxuu ku dambeeyey codsi ka yimid dhanka Fahad Yaasiin, ayuu yidhi. Kulankaas waxaa si hordhaca loogu soo qaaday dhacdooyinkii dastuurka iyo shuruucda dalka hareer marsanaa ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka oo ah madaxda madasha xisbiyada qaran toddobaadyadii lasoo gudbayna, oo uu muujiyey Fahad Yaasiin sida uu uga xun yahay iyo soo gudbinta codsi uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo ku saabsanaa kulan dhex mara madaxda madasha iyo madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda. Farmaajo ayaa kulan qarsoodi ah la qaatay xeerlaaliyaha guud ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii uu ku sugnaa Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas uu kaga qayb galay shir uu UN-ka soo agaasimay, wuxuuna la kulmay xeerlaaliyaha guud ee Qatar Doctor Cali bin Fatasi. Doctor Cali bin Fatasi ayaa dhankiisa wuxuu booqasho ku joogay magaalo madaxda dalka dhaca geeska qaaradda Afrika ee Nairobi. Shirweynaha oo 3 maalin socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii horumarinta dalka iyo dadkaba dhalinyaradana aysan ka marnayn loogu dari lahaa ajandayaasha caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo Doctor Cali Ayaa iska wada hadlay ama ka wada hadlay xaaladda labada dal, xiriirkooda, iyagoona isla gartay in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bandhigay sababta uu ugu biiri waayey madasha xisbiyada qaran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u waramay TV-ga Universal ayaa ka hadlay sababtii uu xisbiga Wadajir uga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sababta ku sheegay in markii hore ay soo jeediyeen in madasha aysan yeelan hoggaan keliyana ay sameysto xiriirye, balse ay hadda yeelatay hogaamiye, taasina ay ku diideen sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay doonayaan in xisbi waliba uu arrimihiisa ama danihiisa la shartago. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa warbixintii Xasan Daahir Aweys, balse lixdaasi qodob ama waxyaabood ee laga ama aadan ka aqoon taariikhda Xasan Daahir Aweys wararkeena dambe ayaan dib uga dhigan doonaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, asxaabee, nabadgelyo.